Ramadaan mubaarak. Maanta waxaanu joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka bilaabmayso hawshii afurinta iyo raashin siinta maxaabiista ee hay-adda ICRC soo jireenka u ahayd ee sanad kasta maxaabiista xabsiyada ka mida waddanka ay u qaybin jirtay. Hawshan waxay ka dhacaysaa xabsiga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale laba xabsi oo kale waddanka ku yaala iyo xabsiga Laascaanood. Waxyaabaha afurinta aan ugu talagalnay ICRC ahaan ama hay-adda Laanqeyrta Cas maxaabiista waxaa ka mid ah timir, sonkor, buskud, lows iyo caano. Sidoo kale waxaa ku jira raashin loo karinayo maxaabiista iyo xoolo loo qalayo maxaabiista inta ay socoto bisha Ramadaan. Hawshan baahida maxaabiistu keliya kuma ega in afur la siiyo bisha Ramadaan, laakiin hay-adda ICRC ama Laanqeyrta Cas waxay sidoo kale kala shaqaysaa dowladda sidii maxaabiista loo ilaalin lahaa xuquuqdooda iyo iyadoo la ilaalinayo shuruucda caalamiga ee bini'aadantinimada. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Macnaheedu waxa weeye wiigan koowaad iyo wiiga saddexaad baan
Waan isugu jeclayn ragga saaxiibo ka ahayn.
Asalaamu calaykum. ICRC maanta waxay bilaabin doontaa qaybinta bisha Ramadaan. Maanta taariikhdu tahay 27-kii bishii February.
Waxaa qaybintan laga qaybin doonaa laba sal xabsi oo ku yaalla magaalada Laascaanood iyo laba saldhig. Qaybintan oo ka koobaan agabka la qaybin doono oo noqon doona timir, caano, lows ayaa waxaa loo qaybin doonaa maxaabiista ku xidhan xabsiyada aan soo sheegay. Isla maanta aan joogno, taarikhda 27-ka February, qaybintan mid lamid waxay ka dhacaysaa Hargeysa oo loo qaybin doono maxaabiista halkaas ku xidhan. ICRC mar walba waxay booqataa maxaabiista si ay ula socota xaaladooda, in la ilaaliyey sharaftooda, iyadoon loo eegaynin sababta loo xidhay ama ay loo soo qabtay, midna aan loo eegi doonin. Dhammaan waxay noqon doontaa qaybintani isbuuc leh oo afartii isbuucba waxay dhacaysaa mar. Waxaa ka mid ah qaybintan sidoo kale in la qaybiyo ari ama riyo loogu talagalay bisha Ramadaan, in isbuuc kastaba 12 neef ee maxaabiista la siiyo oo iyo agab kale oo ay u isticmaali doonaan ee kitchenka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan acmaasheena, dhammaanteen acmaasheena Ilahay inoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.